Waxaa lagu eedeeyey sawirada Facebooka, Instagramka ay geliso ayaa sawiro da'deeda aanan u qalmin ah.
Abaayo, hooyada haddii xilligii ay dhalinyarada ahayd uu jiri lahaa TikToka, maantana adigoo qaangaar oo qof weyn aad ku sugaari lahayd hooyada muuqaaladeeda YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meelaha wareegayo saas iyadoo inta dambe u raxaysay iyo xabadka qoorta iyo timuu feedan yihiin, maxaa feel garayn lahayd?
Carruurtii iskuulka laga soo ceeriyey hooyadooda hee oo sawiro dabcan munaasib aan ahayn ku faafinaysa social media, haddaad ku qorto inaa heshaa laga yaaba. Waxay arki doonaan hooyadooda oo qaawan halkaa isruxaysa. Waxay arki doonaan aabbahooda hee halkaasi asana sidaa samaynaya, halkaa isgadgadinaya oo cawradiisa loo jeedo. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawo channelka Dulmidiid. Videogan ayaa walaala iisoo direen, waana mahadsantihiin walaalaha iisoo diray, Allah idin barakeeyo. Khaasatan laba meel ayaa la iga soo diray, waan u mahad celinaya walaalahaasi. Gabadhan waxay ku hadlayso inaad dhegaysato bal, khaasatan haddii aad tahay dadka isticmaala TikToka ama YouTube-ka ama Facebooka ama Instagram, Snapchat, waxaad doonto sheeg ee social media qof isticmaala haddaad tahay, khaasatan walaalahay la hadli doonto gabdhaha ah. Bal dhegayso gabadhan caqliga badan iyo meesha ay waxee ka fiirisay. Waxaana filaya walaalaha waxay iigu soo direen video noocan oo kalean ka hadlay taqriiban isbuuc meelaha ka hor, wuuna ku jiraa oo naga hadlayay war qof walboo bangigaada waxaad dhiganayso oo aad horumarsanayso hadda si wanaagsan u shaqayso. Berita markay timaado kitaabkaada waa kana akhriso, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada waa kana akhrisa maanta, asaa kugu filane wax lagu xisaabiyo. Marka la qofka la dhaho maalintaasi ma jirto Ilaahu i celi, ha la ii qalleeyo, sidaanay ahayd ma jirto. Wixii aad shaqaysata hortaada yaalla. Marka gabadhan walaasheenna ah caqliga badan hadalladeeda aan idin shido, markaasaan bal ku darsanaya wixii ra'yi ah insha Allahu tacaala.
Abaayo, hooyada haddii xilligii ay dhalinyarada ahayd uu jiri lahaa TikToka, maantana adigoo qaangaar oo qof weyn aad ku sugaari lahayd hooyada muuqaaladeeda YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meelaha wareegayo saas iyadoo inta dambe u ruxaysay iyo xabadka qoorta iyo timuu feedan yihiin, maxaa feel garayn lahayd? Adiguna dhalinyaro badan oo saaxiibada oo isaaga ay kula socdaan hooyooyinkoodana ay social media iyagoo wax qaldan sameynaya aan looga jeedin, what do you feel? Qalbi xumaa dareemi lahayd. Haddaba ilmaha adiga aada dhashay ha u ogolaanin inaad adiga noqoto hooyo xun, ay dareemaan in ilmaha kale oo dugsiga iyo iskuulaadka wax la dhigtay ay ka hooyo fiican yihiin, adiguna aad tahay hooyo rabash ah. Qof walboo adduunka jooga wuxuu dunida u jecel yahay hooyadiisa inay noqoto hooyada ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu aqoonta badan, ugu quruxda badan, wax walba hooyadiisa inay noqoto sida adiga aad.
Okay, hal arrin ayaan horta isdul taagayaa. Waxay tahay gabdhaha arrintaas samaynaya, wiilasha sidaasoo kale xumaanta nooca ayagana samaynaya, ma isweydiiyeen ama ma og yihiin, mise un waxay tahay arrintii Soomaaliyeed ee ahayd 20 jirka intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaa? Yacni qofkan energya ku jira, xoog ayuu leeyahay, qofkan wax walba uu samayn karayaa. Marka in badan kama fakaro waxyaalaha uu samaynayo, maxaa ka dhalan kara, maxaa ka ratibmaaya, muxuu xaaladda ay ku dambayn doontaa, ama maxaan ku dhahay maxaa qofkan uu berita la kulmi doonaa hadduu Ilaahay nooleeyo isbuuc ama bil ama sanadka soo socda, wixii uu maanta sameeyey muxuu kala kulmi doonaa ciqaab ah? Ma isweydiisaan? Waxaan u malaynayaa dhalinyarada inayna arrintaa ka fakarin. Nacam, marka isdultaag waxaa u baahan, mataqaanaa, adigaas waad guursanaysaa. Marka aad guursato, carruurta aad adiga dhasho weligooda ma yararaan doonaan, ma ahaan doonaan kuwa sakiiriin ah sanad, 2 sano, 5 sano ma ahaan doonaan. Bal 5 sano xataa ayna gaarsiinba, maxaa yeele 5 sano waa qof wax fahmaya markaa oo fahamkiyaa bilaabanaya. Marka ilmahaada ma noqon doonaan un hee sanad jir iyo wixii lamidka ma noqon doonaan oo ma ahaan doonaan, way kori doonaan. Maxaa marka ku tashanaysaa ama maxaad ku talagelaysaa inay carruurtaadaas marka ay barbaaraan, weynaadaan, ay arki doonaan? Maxay kaa malaysan doonaan? Ma waanin kartaa? Ma la talin doontaa oo ma qaadan doonaan? Waxay arki doonaan hooyadooda oo qaawan halkaa isruxaysa. Waxay arki doonaan hooyadooda oo hee halkan hees iyo adduun iyo balaayo ku jirta oo maxaan ku dhahay jirkeeda qeybo loo jeedo oo halkaa iyo halkaa u baxbaxaysa. Waxay arki doonaan aabbahooda oo hee halkaasi asana sidaa samaynaya, halkaa isgadgadinaya oo cawradiisa loo jeedo. Nacam, cawradiisa loo jeedo, macnaa cawraba aanan u arkin hee cajaradooda inay cawro yihiin.
Calooshooda ilaa iyo halkan hoose inaysan cawro ahayn ayay u arkaan. Markaasaa wuxuu soo qaadanaya dabagaab yaroo gaaban ayuu soo qaadanaya, inta kale uu ka qaaban yahay. Korka calooshoo dhan ayaa loo jeedaa, cajaradiisaa loo jeedaa. Gabdhaha sidaas oo kale jirkooda muujinaya ku dar ayagana. Carruurtiina maxay idinka fahmi doonaan? Carruurtaada wanaagaad la jeceshahay, maxay arrintaasi carruurtaada saameyn ku yeelan doontaa? Okay, ka hor intaanan taa gaarin, u kaadi. Ninka aad guursan doonto ama gabadha aad guursan doonto, sidee aad u wada dhaqmi doontaan? Maxaa uu qofkan kaa aamini doonaa? Guurkaada sideusan noqon doonaa? Nacam, guurkaada sideu noqon doonaa? Maxaa yeelay mujtamac kuma dhex jirtid, ogow, mujtamac kuma dhex jirtid, mujtamac gaala ah, mujtamac muslimiinaad ku dhex jirtaa. Wiilka wuxuu jecel yahay, gabadhna waxay jeceshahay. Taqriiban waxaan dhahaynaa wiilka wuxuu jecel yahay waxay mujtamac jecel yihiin, waa saas. Gabadhna waxay jeceshahay waxay mujtamac jecel yihiin, oo ah dhowrsanaanta, oo ah qofka inuu ahaado qof xumaantiisa iyo ceebihiisa bannaanka ka muuqan. Mujtamac kaasay jecel yihiin. Marka laba qof oo noocaas ah ayuu wiilkana raadinayaa, gabadhana ay raadinaysaa. Marka intaanan carruurtiiba gaarin, ka hor carruurta, guurkaada sidoo noqon doonaa? Ma ku xisaabtantay? Ma isweydiisay? Ma ku fakartay? Waa arrin xaqiiqatan aada u culus, waa risaalo, waa dhambaal ay walaasheena dirayso. Hal mar hadalka aan kugu soo celiyo, walaal, fadlan isku day inaad dhuuxdo hadalkeeda, isku day qalbi wanaagsan oo nadiifa inaad ku dhagaysato. Ha ku dhagaysan qalbi diidaaya, dhahaya waa maya, waxba kama jiro, laba maalinaan noolahay, waan raaxaysanaya, waan ka raaxaysanaya. Laa, ma ogid inaad noolaanayso. In yar qalbi furan ku dhagaysa marka.
Abayo, hooyada haddii xilligii ay dhalinyarada ahayd uu jiri lahaa TikToka, maantana adigoo qaangaar oo qof weyn aad ku gaari lahayd, hooyada muuqaaladeeda YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meelaha wareegayo saas iyadoo inta dambe u ruxaysa iyo xabadka qoorta iyo timuhu feedan yihiin, maxaa feel garayn lahayd?
Okay, hal mar meesha aan istaago. Su-aashan aday kugu socotaa marka waxaan hadda samaynaya, ama aday kugu socotaa waxaan aanan samaynayn hadda oo ma ku jirinba. Waxaad ku aragtay, iska soo qaad carruurtii oo weynaataa ta adiga, waxaad ku aragtay hooyadaada waxaa samaynaysa, aabbahaada xumaanta samayn ayaad aragtay. Aabbaha aan ku dara dabcan anigana ayad, maadaama gabdhaha un ay tiri. Maxaa way jiraan wiilal badanaa jira waxyaalaha noocaas oo kale samaynaya, bal qaaraa jira gabdho ahaan isu matalaya, iska dhigaaya, ogeenba lacanad inay ku dhacayso, ay lacnadan yihiin ragga dumarka shabaha, dumarka ragga shabaha. Marka adiga iska soo qaad, maxaad malayn lahayd? Maxaad u arki lahayd? Sidee macnaha dareemi lahayd hooyadaadoo waxaa samaynaysa, aabbahaada waxaa samaynaya, haddaad kusoo gaarto? Ilan TikToka wuxuu jiray, ka soo qaad waagaasi uu jiray, ka soo qaad, maxaad dareemi lahayd? Ceeb inaanan xataa jeclayn in waalidkaa lagu arko iyo wixii lamidka ah, soo ma? Ogow marka carruurtaada waxaad ka soo qaadaa oo aad dhali doonto, Ilahay hadduu ku siiyo, waxaad ka soo qaadaa sida adiga aad dareemi lahayd inay ayagana dareemi lahaayeen. Aan sii wada hadalka marka.
Oo saaxiibada oo isaaga ay kula socdaan, hooyooyinkoodana ay social media iyagoo wax qaldan sameynaya aan looga jeedin. What do you feel? Qalbi xumaa dareemi lahayd. Haddaba ilmaha adiga aada dhashay ha u ogolaanin inaad adiga noqoto hooyo xun, ay dareemaan in ilmaha kale oo dugsiga iyo iskuulaadka wax la dhigtay ay ka hooyo fiican yihiin.
Meeshan hal mar tusaalayaal soo qaadanaya. Waxaa jirta idaacadaha ayaama ay wadwadeen hadda taqriiban waxaan filayaa 8 bil, 9 bil, adiga sanad ku dhowaad ayaa laga joogaa. Hadday u badato waa sanad, hadday u yar tahayna waa 6 bil, 5 bil meelahaas ka hor weeyaan. Marka intaasay udhexaysaa. Hooyo ama maamo oo caddaan ah ayaa waxaa lagu eedeeyey carruurteeda horta ayaa laga soo ceeriyey, cafwan, carruurteeda waxaa laga soo ceeriyey iskuulka. Waxaa lagu eedeeyey sawirada Facebooka, Instagramka ay geliso ayaa sawiro da-deeda aanan u qalmin ah, oo sawiro yacni muuqda qeybo ka mid a jirkeeda ay muujinayso ayaa lagu arkay. Sidaa darteed iskoolku wuxuu go'aansaday, hadda waa sidaad ogow, iskuolku wuxuu go'aansaday inuu carruurteeda ka buriyo. Maxaa yeele waxay fasahaadinaysaa, waa wallahi waa sidaas, nacam, waa sidaas, waxay fasahaadinaysaa oo ay ceeb ku tahay carruurta halkan jooga iyo waalidiintooda, ay ceeb ku tahay, abuse ay ku tahay. Arrintaasi waa arrin aan la qaadan karin. Waayo dadkaasi ma ahan dad islaam ah, waa dad gaalo ah. Nacam, halkan weeyaan waxay ka dhacday Ingiriiska weeyaan. Taqriiban hadday u yar tahay waa 5 bil ka hor, Hadday u badan tahayna waa sanad ka hor intaas weeyaan. Hadda haddii Googlaha laga raadiyo carruurtii iskuulka laga soo ceeriyey hooyadooda hee oo sawiro dabcan munaasib aan ahayn ku faafinaysa social media, haddaad ku qorto inaa heshaa laga yaabaa. Nacam, idaacadaha waaweyn iyo maxaan ku dhahay journalada qaar ay kusoo baxday. Gaaladiyaa sidaa waxay u ilaalinayaan waxyaalaha qaarkiisa oo ay ka xishoonayaan, ka yaqsoonaan waxyaalaha qaarkiisa. Hadde ogow, caadiyan in qof ay surwaal gashato, dhar ku dhegdhegaan gashato, ayaga way sameeyaan, waa caadiyay u tahay. Laakiin waxay diideen, hadda u fiirso, waxay diideen sawiradaasi intay makeup iska buuxiso, dharkaa ku dhegdhegan intay gashato, ay social mediaha gelinayso ayadoo hee intaad jirta taqriiban xataa qof weyn weeyaan lama dhihi karo, 36 jir, 37 jir meelahaas ay ahayd. Markaas ayadana waxay leedahay lifekayga waa nolosheeda, waa waan ku shaqaystaasaan. Waa laga diiday, maxkamadaa la fuulaayo, waxaasay sheegaysay. Say ahaataba, adigoo marka muslim ah, carruurtaada maxay dareemi doonaan? Raallise ma ka tahay adiga inay carruurtaada tusaale xun ku arkaan ama ayba kaa faanaanba? Ilaahay ma saamaxay arrinta, Ilahayna ma qadare. Waxaaba ka sii daray intaa oo dhan, ma taqaanaa dembiga aad galayso oo aad nafsadaada ka galayso oo aad Ilaahay subxana wa tacala ka galayso adduunka iyo aakhiro. Dadka intooda badan waxay uun arkaan dembiga qofka marka uu dhinto, maxaan ku dhahay, bisaa laga abaalmarinayaa, wuu ka toobad keeni karaa intuusa dhima. War guarantee ma haysatid, guarantee hee ma haysatid inaad gaaraysid in lagu siinayo fursad aad ku toobad keento, ma haysatid guarantee. Mowtul faj'a ayaa ayaamahan marka qaarkiisa iska dhacayo, ayaamahan maan guud ahaan jiraba dabcan. Ha qofkiiyo caafimaad qabay xalay aad teleefon kuwa hadlayseen, subaxii la yidhi hee maba soo kicinba, la tagtay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Waa sidaas Ilaaha Qur-aan ku sheegaya. Dadka habeenkii marka ay seexdaan labay u kala baxaan: kuwa naftooda la qaado sidaa loo dareersado ay sidaa ku dhintaan, kuwana lasoo fasaxo ilaa waqti cayiman oo go-an. Marka haddii aad adiga ka mid tahay kuwii lasoo fasaxay, hadda berita ma ogid, ama isbuuca soo socda ma ogid, ama bisha soo socota ma ogid in adig lagu qaadan doono. Sidaas darteed Allah idin barakeeyo. Qof walbow waxa aad faafinayso aada uga fiirso, ogowna waa wax adiga ku yaalla, waa wax ku sugaaya, waa wax mustaqbalkaada geli doona, mustaqbalkaada dhow ee adduun iyo mustaqbalkaada fog ee aakhiro. Allah idin barakeeyo. Walaashaanna waxaan leeyahay waad mahadsanta, xaqiiqatan hadal cajiiba wax ku ol weeyaan. Ilahay naga dhigo dhammaanteen kuwa qaata waanada noocaas oo kale. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.